Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiqaadir Cali Xuseen. Galaaskeenii form one, chapterkeenii saddexaad, force. Waa cashirkeenii 15aad oo aad kala socon doontaan buuggiina daabaca pageka 42aad ilaa pageka 44aad. Chapterkeennan force ayuu ka hadli doonaa. Chapter 3 wuxuu ka hadli doonaa force, xoog, xoogaga ayuu ka hadli doonaa, saameyn, noocyada loo qaybiyo xoogga, saameynaha xoogga iyo waxyaabaha la halmaalay hoos yimaada iyo different forms of forces buu ka hadli doonaa. Xoog muxuu yahay? Bal marka hore aynu isla eegno waxa uu yahay xoog, maxaa lagu qeexaa force. Intaynaan gudagelin arday chapterkeenna, aynaan gudaha u gelin een xoogga iyo waxyaabaha la halmaala aynaan baran, bal horta waxaynu eegi doonaa objectiveska, ujeedooyinka laga leeyahay chapterka. Marka uu dhammaado chapterkani, waa inay ardaydu awoodaan inay qeexaan. Student should be able to define the force and describe the effect of force. Ardaydu waa inay awoodaan inay qeexi karaan force. Midda kale, waa inay sharaxi karaan saameynta uu leeyahay forceku ama xooggu saameynta uu leeyahay. Waa inay describe types of force. Waa inay ardaydu sharaxi karaan noocyada kala duwan ee xoogga. Waa inay ardaydu define scalar and vector quantity. Waa inay ardaydu qeexi karaan iyadana sidoo kale scalar and vector quantity, labadaa quantityada, labada nooce loo qaybiyo, xaddi foolwaa iyo xaddi qaanso baa ayaa loo kala yaqaanaa. Labadaasina waxay kala yihiin quantityada scalar or vector quantities waa inay qeexi karaan. Midda kale, waa inay ardaydu sheegi karaan, state the weight is the force due to gravity and is measured in a newton. Waa inay sheegi karaa ardaygu ama ardaydu sheegi karaan marka uu dhammaado unitku weight waxuu yahay ama inuu weightku yahay force ka dhashay gravityga, sidoo kale lagu cabiro newton. Midda kale, waa inay ardaydu iyaguna sheegaan, sharaxaana xidhiirka ka dhexeeya masska iyo weightka. Dhammaadka chapterka waa inuu ardaygu xallin karaa, uu furfuri karaa masalooyinka khuseeya forceska ama weightka khuseeya involving W is equal to mg, isagoo weliba qaacidooyinka ama masalooyinka khuseeya weightka iyo masska iyo gravityga. Haddaynu haddaba bilowno cashirkeena ama chapterkeena, gudaha u galno force, inagoo ka hadla xoog, introduction yar haddaynu soo qaadano, sida sawirka hoos kaaga muuqata. Think of the following situation. Bal xaaladan ka fikir. You are all helping your teacher to arrange the classroom and she asks you to move her desk from one side of the class to another. Bal waxaad ka fikirtaa inagoo adoo classkii jooga oo ku caawinaya macalinkaaga inaad habaysaan kuraasida. Marka lasoo galo fasalka, mararka qaar kuraasidu ma habaysna, ardayda ayaa habaysa. Kaba soo qaadado classkii ku habaynaya kuraasidii, ama arday ka mid ah fasalkaagii, gabadh baa ku tidhi, "Kursiga halkan iga qaado, halkaa igee." Maxaa dhacaya xaaladaasi? Bal ka fikir oo kursigii inaad qaaddo oo meel ka qaaddo meel kala geysaay maxay u baahan tahay?
Kursiga ma qaadi karaysid oo intaad kor u qaado halkaa ma dhigi karaysid. Sideed odhan lahayd? How would you do that? Maxaad samayn lahayd haddaba arrintaasi hadday dhacdo? The desk is too heavy for you to lift, so how do you get it across the classroom? Sideed intaad meeshii uga qaado aada meeshii kale u geyn lahayd? Laba xaalo midun baad samayn lahayd. Kow, horta waxaad samayn lahayd inaad riixdo. Maadaama aad qaadi karayn kursigii, waad riixi oo halkii baad ka riixi, meeshii kale aad geynaysay ayaad u riixi, ama waad soo jiidi. That is right. You are going to either push it or pull it across the room. Waxaad samayni waad riixi ama waad soo riixi. In doing so, you have exerted a force on the desk to get it to move. Labadaa midun baad yeel, ama waad soo jiidi ama waad riixi. Saa darteed maxaad u samaynaysaa? Waa si uu u dhaqaaqo kursiga oo meeshii uga dhaqaaqo meeshii kale u tago. Xaaladda haddaba pushing ama pulling markaad samaynayso, you exert a force, awood baad siinaysaa, waxaad bixinaysaa xoog baad bixinaysaa ood kursigii ku qabanaysaa siduu u dhaqaaqo kursigii. Sida kaaga muuqata jaantuska ama sawirka hoose 3.1, qofkaasi wuxuu samaynayaa wuu riixayaa kursiga, midna wuu jiidayaa. Labadooda, ama riix ama jiid, labadoodaba waxay kursiga ku apply garaynayaan ama ay siinayaan xoog bay siinayaan. Dabeedna kursigii wuu dhaqaaqayaa, it to move from one place to another place. Waxaa ka mid ah haddaba waxyaabaha kale iyaguna pushing or pulling lagu sameeyo si uu shaygu u dhaqaaqo. What the other things can be push or a pull to make them move? Waxyaabaha kale shay lagu dhaqaajin karo ee pushing or pulling lagu samayn karo si shay u dhaqaaqo maxaa ka mid ah? Way badan yihiin. Oo waxaa ka mid ah haddaad albaab furayso ama aad xidhayso, oo tusaale albaabkii oo xidhan ayaad rabtaa inaad furto, waad soo qabanaysaa albaabkii, waxaad ku samaynaysaa pulling, waad soo jiidaysaa siduu u furmo. Ama hadduu furan yahay ood xidhi rabtana ood guriga ku jirto roomka, waxaad samaynaysaa pushing baad samaynaysaa to open it, si aad u xidho. Labada inference bay noqon karaa, kolba xaaladda halkaad ka joogto unbay ku xidhan tahay pushingka iyo pullingka aad samaynayso. Oo waad aragteen albaabadan muraayadaha ee meheradoo kale ku samaysan, push iyo pull baa ku qoran, waa riix, soo jiid, kolba dhinacaad ka joogtay ku xidhan tahay, soo riix, soo jiid. Dabeed maxay samaynayaan? Awood baad waxaad isticmaalaysaa xoog, xooggaasaad ku riixaysaa ama ku soo jiidaysaa suu albaabka u dhaqaaqo, uu marna kaaga furmo, marna uu u xidhmo. Haddaba maxaa lagu qeexaa force? Definition of force. Haddaan halkaa kaga nimaadno hordhaca xoogga, maxaa lagu qeexaa xoog? A force is a push or a pull that cause an object to move, stop or change direction. Xoog waxaa lagu qeexaa waa riixid, push or pull, ama jiidid, soo jiidid ayaaba lagu qeexaa, taasoo ku sababaysa ama cause garaysa ashyaada inay dhaqaaqaan ama ay istaagaan ama ay bedelaan directionkooga. Markay xaaladaasi dhacdo, pushing or pulling, aad force isticmaasho, awood xoog aada isticmaasho, labada sheyada waxa ku dhacaya una uu dhaqaaqi, ama hadduu taagnaa, hadduu socdana uu istaagi, ama wuxuu bedeli jihadiisii oo jihadii uu ka socday buu bedeli doonaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku kalifo ama ku cause gareeyo xoogu ashyaada, oo gadaal halka dambe ayaynu ka baran doonaa. The SI unit of force is a newton. The SI waa International System of Unit. International System of Unit baa loo soo gaabiyey, oo chapterkan chapterkii ka horreeyey ayaynu ku soo barannay markaynu baranay measurement and units, cabirada iyo unityada. Waa inaga nidhi labaa loo qaybin jira ashyaada, oo kuwa la yidhaahdo maxaadanay quantitieska, derived quantities iyo basic quantity. Basic toddobay ahaayeen. Basic quantities waxay lahaadeen unityo, unityadoodaas waxay ahaayeen kuwa international ah oo adduunkao dhan laysla yaqaano. Kuwaasaa markaa la odhan jiray basic unit baa la odhan jiray, ama International System of Unit baa la dhahdaa, waa unityo laysla yaqaano caana. International System of Unit of force, inkastoo ashyaadu quantityyadu ama xadiyadu ay laba u kala baxayeen, kuwa la dheegtay iyo kuwa maxaa deenay asala. Marka forceku wuxuu ka mid ahaa isagu kuwa la dheegtay buu ka mid ahaa, oo aynu xag aan arki doono. Waxaa lagu cabiraa newton. Newton baa lagu cabiraa oo loo soo gaabiyo N. Waxaa loo soo gaabiya unitkaas N baa loo soo gaabiya. N, 1 newton ama hal Nna waxay la ekayd waxaa loo yaqaano kilogram meter Per second bay leekayd, 1 kilogram meter per second, oo chapterkan kii ka horreeyay baynu kusoo aragnay. Halka newton wuxuu leekaa 1 kilogram meter per second square. Kilogram meter per second square ayuu la ekaa halka newton. Halkan waxaa yaalla unityo badan baa yaalla oo innaga nidhi waa derived quantity forceku. Haddaynu dib u yar jalleecno chapterkeenii hore, newtonku wuxuu kami ama maxaa xoogu wuxuu ka mid ahaa derived quantitieska, xadiyada lasoo dheegtay buu ka mid ahaa. Saa darteed unitkiisuna waa unityada lasoo dheegtay, oo wuxuu ka yimid laba iyo wixii ka badan oo basic quantities. Iminka muxuu ka yimid? Waa kilogram, waa mass, waa second. Saddexdanba waxay ahaayeen basic quantity, xadiyadii maxaa originalka ahaa ama basica ahaa. Saa darteed halka newton wuxuu leegayay markaa kilogram meter per second. Haddii la yidhahdo originalina wuxuu ka yimid isaga force ahaan, guud ahaan haddaan u yar dul marno, mass times acceleration buu ka yimid. Ama qaacidada dambe halka dambe inoogu iman doonta oo iyadna lamid a weightka marka laga hadlayo, mg, mass times gravity. Gravity is acceleration due the ground or due to earth or due to gravity, waa awoodda uu siiyo gravitygu ashyaada. Marka mass iyo acceleration, masska waxa lagu cabiraa kilogram, accelerationkana waxa lagu cabiraa meter per second square. Saa darteed newton oo xooggii ah waxaa laga soo dheegtay labada unit, labada quantity. Dabeed unitkiisuna wuxuu noqon doonaa labada unit ee laga soo dheegtay. Waxaa loo soo gaabiyaa forceka ama xoogga, waxaa loo soo gaabiyaa its symbol is F. Symbolka markaan ka hadlayno waa xoogga. Marka lasoo gaabinayo force, maadaamu F baa loo soo gaabiya, F uu ka bilaabmo, F un baa la qaatay. Is measured, waxaa kaloo lagu cabiraa, qalabka lagu cabiraay spring balance, waa miisaan gariiradeed waxa loo yaqaano, waa miisaanka springka ku shaqeeya, gariiratada ku shaqeeya, miisaan gariiradeed ayuu ku shaqeeyaa. Kaasaa lagu cabiraa. Marka spring balance baa lagu cabiraa, oo inta badan wuxuu akhriyaa newton buu akhriyaa, sometimes wuxuu akhriyaa kilogram buu akhriyaa, oo loo qaadan karo ama dee laisku bedeli karo newtonkii. Ee inta badan spring balanceku newton buu akhriyaa. Marka kaasaa inta badan loo isticmaalaa in lagu cabiro xoogga. A force is a vector quantity. Forceku isagu isna wuxuu ka mid yahay quantityyada vector quantity kuwa loo yaqaano. Halkan vector quantity iyo scalar quantity iyagana waynu ku arki doonaa isla chapterkeena, cashirada soo socda ayaynu hadduu Ilahay ku arki doonaa. Oo xadiyada waxaa loo qaybiyaa sidoo kale labaa loo qaybiyaa, vector iyo scalar baa loo qaybiyaa. Scalarkii oo xaddi foolwaa ah, nacam, xaddi aan jiha lahayn oo is a magnitude only but no direction, iyo xaddi leh jiho leh, magnitude-na leh, vector baa la dhahdaa. Saa darteed forceku waa vector quantity. Waxa uu leeyahay magnitude, it has a direction, jihuu leeyahay, and can be represented by, waxaana loo qaataa marka forceka la tilmaansanayo, a straight line with an arrow, line toosan oo leh madaxa ku leh fallaadh, on a head, where the arrow shows the direction of the force. Waxay ku tusaysaa arrowgaasi directionku forceka u socdo, maadaama uu leeyahay jiho, uu yahay xadiyada xadi qaansa la idhahdaa, xadiyada jihada leh baa loo yaqaanaa, sidoo kale magnitude-na leh. Sidaa darteed wuxuu ku tusaysaa fallaadhu jihada uu socdo forcekaasi. Arday, markaanu leenahay waa vector quantity, vector quantity maadaamuu yahu leeyahay magnitude, cabir buu leeyahay, oo haddaan dib u yar eegno chapterkeeni, quantitieska labay ahaayeen. Qolada loo yaqaano physical quantitieska waa qolo la cabiri karo oo leh numerical value and unit, qiimo go-an oo tiro ah iyo cabir. Saa darteed magnitude baa la idhaahdaa. Oo imika haddaan idhaahdo halkan awood 10 newton ah, awood 10 newton ah haddaan muujinayo, awoodda 10 newton ah waxaan qaadanayaa tusaale, waxaan sameynayaa line toosan oo madaxa arrow ku leh. Waxaan kaloo odhan karaa 5 newton, 5 newton, awood 5 newton ah. Shanta newton haddaan iyadna inaan muujiyo doonayo, linekan line ka yar baan sameynaya, maadaama sidaan u kala garanno labada awoodood ay kala yar yihiin. Maxay kaloon sameynaynaa? Madaxa hore wuxuu lineku ku leeyahay arrow. Arrowgaas wuxuu ku tusaa jihada uu socdo forceku.
Forceku jihada uu socdo. Iminka haddaan idhahdo forcekani waa 10 newton oo u socda jihada, oo waxaan idhi forceku waa push, waa riixid ama waa soo jiidid. Markaan iminka saan kugu soo jeedo, haddaan riixayo shayga, awooddaasi see u socotaa? Direction to the u aday kugu soo jihaysantahay, soo maaha? Marka fallaadhi waxay u jihaysanaysaa ama awooddaadii dhinac bay u jihaysan tahay. Waxaa loo muujinayaa inuu sidaa u socdo. Haddaan shayga ku sameeyo pulling, haddaan soo jeedo, way ka duwanaanaysaa jihadii, way ka duwanaanaysaa. Oo tusaale iyadana haddaan idhaahdo iminka 10 newton, positive 10 newton, sidaa baan u qoray, waa line dheer oo madaxa arrow ku sameeyey. Dabeed waxaan idhi positiveka waxaan u qaatay inuu right u jeedo. Haddaan idhaahdo kaba soo qaad minus 10 newton, xoog 10 newton ah minus 10 newton, minuskaas muxuu soo kordhinayaa? Waa jihadii un. Maxaan samaynaya haddaan rabo inaan muujiyo? Waxaan sameynaya linekii toosnaa oo intii un la eg, laakiinse arrowgu dhinacan u jeedo. Haddaan tusaale kanoo kale aan idhahno waa pushing, kan muxuu noqonaya? Pull buu noqonaya, de soo jiidid buu noqonaya. Haddaan saa idhaha kaas waa push, kana muxuu noqonayaa? Pull. Saa darteed waxaa la yidhahdaa markaa waxaa loo isticmaalaa marka la tilmaansanayo in physics, xoogga marka la tilmaansanayo, line dheer oo madaxa ku leh arrow, oo arrowgana loo qaato inuu ku tuso jihada uu u socdo xooggu. Sidoo kale lineka dherarkiisuna mar walba wuxuu ku siiyaa cabirka ama inta uu la egyahay forceku ayuu ku siiyaa. Notice that the direction of the arrow shows the direction in which the force is acting, and the length of the arrow is an indicator of the size of the force. Waa intaynu iminka ka hadlaynowno. Waxaad xasuusnaataa madaxa arrowgu isagu dhanka u jeedaayo waa jihada, oo haddii tira ahaan lagu siiyo minus iyo plus oo kale lagu raaciyo, this a different direction. Waxaad u kala qaadan doontaa laba jiho kala duwan adoo isticmaalaya arrowgaaga midba dhinac u jeedinaya. Sidoo kale lengthka, dherarka ama awooddu inta ay la eg tahay ee xooggu inta uu la egyahayna, iyadna waxaa loo qaataa sizeka lineka. The length of the arrow is an indicate the size of the force. Lengthka arrowga aad samaynaysa ama lineka aad samaynaya, maxaa xariijinta aad samaynaysaa intay la eg tahayna, iyadna waxay noqon doontaa sizeka ama xadiga iyo inta ay la egyahay xooggaagu la egyahay ayay kutusi doontaa. Small force would be shown with a short arrow. Awood xoog yar haddaad samaynayso, linekaagu wuxuu noqon doonaa line yaroo gaaban. Large force haddaad xoog weyn sameynaysana, isaga waxaad ku muujin doontaa long arrow, line dheer, oo saynu iminka sawirka kugu tusayay 10 newton iyo 5 newton isma la ekeysiinaysid. Oo tusaaleheyna haddaynu kusoo noqono iminka 10 newton linekiisu maxaan sameeyey? Waa long arrow, line dheer. 5 newton haddaan samaynayo, isaga waan ka gaabinaya. Sidoo kale haddaan 2 newton oo kale samaynayo, dee intaan la ekeysiin maayo, sidaa odhan maayo. Waayo si loo fahmo inuu ka yar tahay awooddan awoodda, waad yaraynaysaa arrowgaaga, linekaagi. Jihada iyo dhinaca loo soconayaana waxaa ku siin doonta iyadana arrowyada. Hadduu minus yahayna, dhinaca kale aad ujeedin bidixda, hadduu plus yahayna, rightkaad ujeedin doonta. Qaybaha noocyada loo qaybiyo, halkana waxaynu ka gali doonaa noocyada xoogga. There are a variety of type of force. Waxaa jira noocyo kala duwan oo xoogag ah. Forces can be divided into two. Xoogga haddaba waxaa loo qaybiyaa labaa loo qaybiyaa guud ahaan. Labadaas waxay kala yihiin contact forces and non contact forces. Waxaa la yidhahdaa xoogaga istaabasho iyo xoogaga istaabasho la'aan ama aanan istaabanayn. Ba haddaynu ku horeyno xoogaga istaabasho, force ama forces experienced by a bodies when they are in a physical contact with each other. Contact forceka ama xoogaga istaabasho waxaa la yidhaahdaa waa xoogaga samaysma ama dhaca marka labada shay ay physically, jidh ahaan, ay istaabtaan midba midka kale, oo bodygoogii labada shay ay caadi isku taabtaan. Awoodda ka dhex dhacda ayaa waxaa loo yaqaanaa contact force, awoodda samaysanta. Oo muxuu noqonayaa halkaasi? Tusaale haddaynu soo qaadano, iminka sawirada hoos kaaga muuqda, muscular iyo frictional buu soo qaatay. Labadaa nin ee bogoska riixaya iyo shaygan kale isna bogoskan kale ee isaguna la riixayo, dhulka la dul riixayo. Labadaa xoog iminka nimankan sawirka halka kaaga muuqata, force due to the action of the muscle, waa awoodda ay samaynayaan musclesku. Murqaha nimankaasi ayaa adeegsanaya force bay adeegsanayaan. Forcekaasi waxay ku apply garaynayaan bogoska yar hoos yaalla.
Forceku goormuu imanaya? Waa marka ay nimankaasi ama dadkaasi taabtaan bogoska. Iyagoona bogoskii taaban ma riixi karaan ama ma riixmaya oo awood xoog ma saarmaya shaygii? Ma saarmayo. Saa darteed marka iyagu taabtaan ay dabeedna awooddii bixiyaan ayuu dhacayaa actionkaasi. Forcekaas ama xoogaga noocaasa waxaa loo yaqaana contact force. Mana samaysmaan ilaa labada shay physically ay istaabtaan oogooyinkoogu ama surfacesku ilaa ay istaabtaan. Kan labaadee frictionkoo kale, bogos haddaad dul jiido shay meel ama sibir ama dhul, way islisayaan oo waxaa friction isliskii oo kale ayaa dhacaya. Isliskaasi inay islisaan labadaasi awoodi ka dhex dhalato waxa sababaya inay labadoodii oogo ama labadoodii surface ay istaabtaan. Haddayna labadooda surface ay isdul marayn, ayna istaabanayn, there is no frictional force, de wax islisiba maba dhici karaba. Saa darteed frictional forceku wuxuu ka mid yahay awoodaha nooca loo yaqaano contact force, awoodda, sorry, xoogaga istaabasho. Xoog baa la idhaha force, xoogaga istaabasho buu ka mid yahay oo labada shay ilaa istaabtaan iyaduna ma dhacayo. Markaa xoogaga noocaasa iyo kuwo kaleon arki doono waxaa loo yaqaanaa contact force. Non contact force baa jira, xoogaga iyaguna aan istaabanayn. Forces, xoogaga experienced by the body even samaysma marka ashyaadu xitaa iyagoonan not in physical contact, ayna istaaban jidh ahaan ama physical ahaan ayna istaaban, with each other, midma midka kale. Xoogaga noocanina waa xoogaga samaysma marka ay labada shay samaysma iyadoona xitaa labada shay istaaban. Oo maxaa ka mid a xoogagaasi? Birlabtaa ka mid a, xoogga birlabta oo magnet. Iminka birlab haddaad soo qaadato, dabeedna aad usoo dhaweyso gobollo yar oo biro ah, marka aad birlabta biraha u dhaweyso way soo qabsanaysaa, even iyadoonan taaban, xitaa adoonan taabsiinin ayay birihii yaraa soo jiidanaysa, ay soo kacayaan, birlabtii ku dhegayaan. Mararka qaarna birlabaha laftirkooga markaad isku soo dhaweyso way isku soo cararaan iyagoona istaaban. Awood baa dhacaysa oo pulling force baa samaysmaya, xoog soo jiidasho ayaa dhacaya iyadoona shaygii istaaban. Xoogaga noocaas u samaysmana waxaa loo yaqaanaa non contact force. Waxaa kaloo ka mid a electrostatica. Electrostaticska iyagana cashirada dambe aynu ku arki doonaaye waxay ka mid yihiin waxyaa xoogaga samaysma iyadoon labada shay istaaban. Gravityga ka mid a, cufas jiidadka. Dhulku wuxuu soo jiitaa shay walba oo dushiisa saaran. Iminka tusaale, qalinkaa aan hayo haddaan sii daayo, qalinkaasi haddaan sii daayo, wuu cararayaa ilaa iyo dhulku wuu cararaya. Maxaa dhulka ku eryanaya? There is a force due to the ground. Waxaa jira awood ka imanaysa dhanka dhulka oo shay walba oo dhulka ka sarreeya jiidanaysa. Awooddaasi waxay samaysmaysaa xitaa iyadoona shaygii taagan. Adigu iminka haddaad rabto kursi inaad soo qaadato, dee kursiga haddaad saa tiraado kuma imanayo ilaa aad taabato, awooddaasi ma dhacayso. Laakiinse dhulku wuxuu awood u leeyahay isagoona qalinkaan gacan kusoo qabsanaya maan taaban inuu qaato uu ilaa iyo dhulka u dhaco. Awooddaasi markaa waxay ka mid tahay awoodahaasi awoodaha loo yaqaano non contact force, awoodaha istaabasho la-aan ee samaysma iyadoon labada shay ayna istaaban bay dhacaan. Inta yar iyadunba sii sharaxaysa contact iyo non contact bay sharaxaysaa. A contact force occur when the object or material exerting the force touch the object or material on which force acts. Waxay samaysmaan awoodaha noocani marka materialsku ama sheyadu ay xoogagoogu waxay dhacaan xoogagani marka materialsku ama sheygu ay istaabtaan. In other word, haddaan si kale u dhigo, a contact force can be defined as the force between any two object or surfaces and object that are in touching with each other. Waxaa la yidhahdaa waa xoogaga ka dhexeeya laba shay oo kasta ama laba oogoo kasta oo istaabanaya. Xoogaga ka dhexeeya loo yaqaana contact force. Non contact forcekuna wuxuu dhacaa isagu marka labada shay ama material, labada object do not touch each other, ayna istaaban, iyaguna istaaban buu dhacaa. Simply force acts at the distance. Simply waxaana la yidhahdaa force acts at the distance, waa xoogaga ku dhaca fogaan, nacam, labadii shay oo kale fog dhici kara, such as gravitational force. Waxaa ka mid ah kaynu iminka ka hadlaynay, xoogga cufas jiidadka. Other examples of contact and non-contact force, tusaalayaal kale haddaynu eegno iyagana oo ka mid ah xoogaga istaabashiya kuwa aan istaaban ama force act at the distance, waxaa ka mid ah contact forceka, frictional force, awoodda isliska, tension force, awoodda kala jiididda, normal force iyo air resistance force. Non contact force, awoodda istaabasho la-aantuna waa gravityga oo gravitational forcekii, weight forcekii, magnetic force iyo electrical force.
Dhammaan xoogagaasi ee contactiga iyo kuwa ku jira non contactiga, iyaga oo simply details ah, waxaynu ku arki doonaa cashirkan cashirkeena ku xiga. Guud ahaan cashirkeenu wuxuu ka hadlayey ama waxaynu kaga soo hadalnay xoogaga. Xooggana waxaynu ku sheegnay inuu yahay waa pushing or pull, waa riixid iyo soo jiidid, taasoo ashyaada ka bedesha waxyaabo fara badan, sida shayga taagan dhaqaajisa, shayga socdana joojisa, directionkana ka bedeli karta. Waxaana lagu cabiraa unitka loo yaqaano newton oo u dhigma 1 kilogram meter per second square. Qalabka lagu cabiro xoogga waxaa la yidhahdaa spring balance baa la yidhahdaa, waxaana loo soo gaabiyaa F baa loo soo gaabiyaa marka la qaadanayo xoogga. Xoogga waxaa loo qaybiyaa laba: xoogaga istaabasho iyo xoogaga aan istaaban baa, contact force iyo non contact force ayaa loo qaybiyaa. Xooga iyagoo dhaca distance isku jira iyo xooga markay istaabtaan samaysma ayaa loo qaybiya. Intaynu cashirkan cashirka ku xiga dib ugu kulmayno, waa anigoo Cabdiqaadir Cali oo inigaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.